Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaara ugu eegayno wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Falastiin. Aynu ku bilaawno. Muqaawamada Falastiin ayaa maanta gantaale aad u xoogan waxa ay ku garaaceen deegaano ka tirsan dhulka xoogga ay ku haysato Yuhuudda ama gumaystaha Israa'iil, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare culus uu ka dhashay. 10 qof ayaa ku dhaawacmay gantaal ku dhacay gobolka lagu magacaabo Eshkol ee dhaca koonfurta Israa'iil, sida laga soo xigtay adeega gawaarida gurmadka degdega ah. Wargeeska lagu magacaabo Haaretz ayaa sheegay in 50 gantaal ay dagaalyahanada Falastiiniyiinta ku rideen dhinaca Israa'iil, halka mid ka mid ah gantaaladaasi la sheegay uu ku dhacay dhismo ay degan yihiin dad shacab ah. Marsii horeysay, saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in askari Israa'iil ah uu dhaawac soo gaaray kadib dagaal ka dhacay xadka. Weli dagaalka ayaa ah mid socda xilli dagaalyahanada Xamaas ay gantaalo ku garaacayaan Israa'iil, halka Israa'iilna ay duqeymo ka geysanayso marinka Gaza. Hogaamiyaasha caalamka iyo ururada gaargaarka ah ayaa ku baaqaya in la qaado tallaabo looga hortagayo dhimashada dadka rayidka ah halkaa degan iyo sidoo kale duminta guryaha. Dhinaca kalena, ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ay la dhaceen gantaalo guryo gaaraya 12, kuwaas oo ay leeyihiin hogaamiyaal ka tirsan Gaza, iyadoo saddex ka mid a guryahaasina ee maanta la duqeeyey. Sida laga soo xigtay ciidanka Israa'iil, ee dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxay u ahaayeen, bay yidhaahdeen, guryahaasi xarumaha howlgallada iyo hogaaminta. Guryaha maanta la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah mid uu lahaa ku-xigeenka hogaamiyaha ciidanka dhanka waqooyi ee magaalada Gaza iyo hogaamiyayaal kale. Sidoo kale shalayna hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Islamic Jihaad ayaa lagu soo waramaya inuu ka mid ahaa dagaalyahano Falastiin ah oo duqeyn hawada ah lagu dilay. Haddaba warbixin ay soo saareen muqaawamada Falastiin ayaa xog dheeraada waxaa looga bixiyey ee gantaaladii lagu riday dhanka Israa'iil, waxyeelada ay geysteen, waxaana ay shaaciyeen dhimasho aad u fara badan, xalka Israa'iil ay qarinayeen dadka iyagu duqeymahaas ooga dhintay. Haddaba waxa ay sheegeen inay wax ka badan 3000 oo gantaal ay ku rideen gudaha dhulka Yuhuudda ay haysato inta uu socday dagaalkan cusub. Haddaba waxa ay kala qaadqaadeen khasaaraha guud ee dhanka Israa'iil soo gaaray iyo meelaha lagu bartilmaameysaday madaafiicda. Meelaha la bartilmaameysada waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, saldhigga ciidanka ee Xatsariim, dekadda magaalada Ashdood, haamaha kaadka shidaalka Kaadse ee magaalada Casqalaan, ceelka gaaska dabiiciga ee laga qodo ee Tamaar ee ku yaala xeebaha Gaza, saldhigga ciidanka ee Kisofim, markab dagaal oo Yuhuuddu leedahay oo taagnaa gudaha badda. Waxaa la sheegay in bartilmaameedyada lala helay gantaaladaasi. Waxaa xusid mudan in gantaalada muqaawamada ay ku qasbeen ku dhowaad 4 milyan oo Israa'iil ah in ay ku dhuntaan godad dhulka hoostiisa ah, ayna dileen ugu yaraan 13 qof, ayna dhaawaceen wax kor u dhaafaya 1000 qof, sidoo kalena ay khasaare balaayiin doolar ah u geysteen dhaqaalaha Israa'iil, kaas oo awalba liitay lana daalaadhacaya deemo kor u dhaafaya 300 oo bilyan oo doolar. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Arrimaha Falastiin ayaynu ku guda jirnaaye. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si kulul u weeraray siyaasadda Maraykanka ee ku aadan qadiyadda Falastiin. Sidoo kalena wuxuu dhaleeceen kala duldhacay Biden, kaas oo uu ku sheegay inuu yahay munaafaq Yuhuudda hub ku taageeraya kadibna ka sheekeynaya nabad. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey Maraykanka in uu iska indhatirayo xasuuqyada Israa'iil ay u geysanayso shacabka Falastiin, uuna ka hadlayo dhacdooyinka Armenia. Erdogan ayaa hadalkiisa waxa uu sidoo kale ku sheegay inay xaqdarro tahay in la isbarbar dhigo ciidanka Israa'iil, kuwaas oo uu tilmaamay inay yihiin ciidan ee awood ku leh gobolka, iyo sidoo kale muqaawamada Falastiin, kuwaas oo aan sidaasi ah u ahayn ciidamo aada u qalabaysan. Wuxuuna ku celiyey in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso ah oo u taagan laynta caruurta sidoo kale iyo haweenka. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida xooggan uga soo horjeeda dhibaatada Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Sidoo kalena waxaa jiray qorshayaal fara badan oo Israa'iil loogaga digayay inay dhibaato u geystaan dadka reer Falastiin. Waxaana sidoo kale jira fikrado lagu doonayo in lagaga hortago gumeysiga Israa'iil iyo dhibaatada dadka reer Falastiin ay ku hayaan.
Dhanka kalena, Falastiin waxa ay ka codsatay Qaramada Midoobay in Israa'iil ay joojiyaan gumaadka ka dhanka ah caruurta reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin, Riyaad Almaliki, ayaa ku booriyey Qaramada Midoobay inay joojiyaan dembiyada Israa'iil ay geysato, kuwaas oo ka dhan ah caruurta Falastiin. Fariintan ayuu u diray Virginia Gamba, oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo colaadaha. Maliki wuxuu ku sheegay fariintiisa in weerarada xoogan iyo rabshadaha Israa'iil ee Gaza ay sababeen dhimashada tobanaan caruura, caruurta Falastiiniyiintana aysan haysan meelo ammaan ah oo ay gabaad ka raadsadaan. Waxaan ugu yeeraynaa Gamba inuu ilaaliyo caruurta Falastiiniyiinta ah. Waxaan ka codsanaynaa Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan caruurta Falastiin, ayuu yiri Maliki oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin. Tirada dadka ku dhintay weerarada isdabajoogka ah ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ee go'doonsan ayaa kor u dhaafay 212, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Tirada ugu xun ee dhaawacyada ay soo gaareen waxaa ka mid ah 61 caruura, 35 haweena iyo 16 waayeelah, sida wasaaraddu ku sheegtay bayaankeeda, halka 1400 oo qofna ay ku dhaawacmeen intii uu socday weerarkaasi. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay maanta in ay soo rideen diyaarad daroon ah meel u dhow dooxada Jordan ee daanta galbeed ee la haysto. Afhayeenka militariga ee Israa'iil ayaa sheegay in diyaaraddaasi la qabtay xilli ay ku soo dhowaatay xadka Israa'iil ay la wadaagto agagaarka deegaanka Waadi Alyon ee ka tirsan dooxada Jordan. Ciidamada Israa'iil waxay ururiyeen qashinkii diyaaradda, ayuu yiri afhayeenka, isagoo aan faahfaahin dheeraada bixin. Tani waxay ahayd markii toddobaad ay ciidamada Israa'iil ay sheegaan inay qabteen diyaarad drona oo ay soo rideen tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka Gaza, sida laga soo xigtay ilaha Israa'iil. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay nin Falastiini ah magaalada Hebron ee daanta galbeed maanta, kaasi oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu fuliyo weerar toorey ah, sida ay sheegeen ciidamada. Wax khasaare ah lagama soo sheegin ciidamada Israa'iil, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ciidanka. Bayaanka ayaan lagu bixin faahfaahin ku saabsan xaaladda ninka reer Falastiin. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka ay gacanta ku hayaan ciidamada Israa'iil oo ku dhow masjidka Ibraahimi oo ku yaal magaalada Hebron, halkaas oo ay yaalaan dhowr baro kontarool oo ay leeyihiin Israa'iil ciidankooda. Muuqaalo uu sii daayay mid ka mid a tviyada laga leeyahay Israa'iil ayaa muujinaya nin Falastiini ah oo jiifa oo aan dhaqdhaqaaq lahayn oo aan helin daryeel caafimaad. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay isku dayeyso inay hesho macluumaad ku saabsan xaaladda ninkani. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanayay Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, dhammaanteed isku duuban nabadgelyo ayaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.